Diyaaradda Fly Dubai ayaa waxa ay maanta dib u bilowday duulimaadyadii ay ku iman jirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib muddo ay hakisay duulimaadyadaasi. Diyaaradda Fly Dubai ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ay diyaaraddu iman doontaa magaalada Hargeysa muddo 3 maalmood ah oo kala ah Sabtida, Isniinta iyo Khamiista toddobaad kasta, iyadoona u kala gooshi doonta Dubay iyo Hargeysa. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Yuusuf, xildhibaan Jaamac Dubad iyo haldoor kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey diyaaradda Fly Dubai. Diyaaradda Fly Dubai oo ah diyaarad caalamiya oo shacabka Somaliland ay si weyn ugu riyaaqeen marka ay bilowday isticmaalka garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, ayaa maanta ku dhawaaqday in si rasmiya ay u bilowday mar kale duulimaadyadii ay ku iman jirtay Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable,